Waa kuma beelaha kala duwan ee Puntland ee aan sida buuxda kaga soo qaybgelin gurmadka SSC? Waa kumase beelaha sida weyn kaga soo dhex muuqday aagga? Maxaa ka jira in Somaliland ay beertilmaameedsatay Jenaraal Indhayare oo ka soo jeeday Warsangeli, ka midana saraakiishii ugu horreeyey ee SSC u gurmaday? Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Waxaan warbixinteennan si gaar ah ugu eegaynaa beelaha Majeerteen iyo sidoo kale guud ahaan Puntland ee ka qayb galay dagaalkaasi iyo kuwa aan sida rasmiga loo arkin ee aan muuqanin. Waxaa si weyn gurmadyada SSC kaga soo dhex muuqday beelaha Maxamuud Saleymaan ee Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqday Cali Saleymaan, Bicidyahan, Siwaaqroon iyo sidoo kale beelaha kale ee ay ka midka yihiin Cabdi Kombe oo asna ciidankiisa u diray. Waxaa qayb ka ah ayaguna oo ka qayb galay qaar ka mida beelaha kale ee aagga Warsangeli. Haddaba waa kuma beelaha ka maqan? Waxaa sidoo kale iyaguna ku biiray Ugaar Saleymaan. Beelaha aan lahayn oo ka qayb galeen dagaalkaasi islamarkaana gaadiidkooda iyo hubkooda aan la arkin waxaa ka mid ah Cali Ibraahim. Inkastoo beelaha Cali Ibraahim xooggooda ama Bicidyahan ay tageen oo ay ka qayb galeen aaggaasi, waxaan la arkinin Wabeeneeye, Ammaan leh iyo sidoo kale Nuux Jibraahiil, Idagfacle, Daanweyne, Reer Cumar, Nuux Maxamed iyo sidoo kale Gumisoor, Cabdiraxiim Salemaan, Ismaaciil Salemaan, Xuseen Ibraahim, Aadan Ibraahim, Ismaaciil Ibraahim, Cabdalla Ibraahim iyo sidoo kale waxaan ayagana weli la arkin oo gurmadkooda la sugayaa in ay kasoo qayb galaan dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi oo si gaara loo sugayaa islamarkaana aan muuqanin beelaha kale ee kale ah. Waxaa sidoo kale ayagana loo jeedin oo kasoo qeyb galin aaggaasi Siciid Maxamed Tabanle Watabaale iyo sidoo kale Xariir Maxamuud, Yaxye Maxamuud, Muuse Maxamuud, Furkucaag iyo Artiiftiif iyo qabaa'ilo kale oo ka tirsan Majeerteen, kuwaasoo aan si weyn kaga soo dhex muuqan aagga colaadda. Waxaa ayagana la arkin Wadalmage iyo sidoo kale Amartiwaakh oo ayaguna ka mid ah beelaha dega gobollada Bari iyo Nugaal ee Puntland. Waxay dad badan aaminsan yihiin in aan si rasmiya loo mideynin awoodda Majeerteen ee deegaano kala duwan, islamarkaana ay ku jiraan oo kaliya kuwa markan ugu horeeya, iyadoo weliba beesha Siwaaqroon ay dirtay wejigii labaad ee gurmadka aagga Laascaanood. Waxaase lahayn beelaha kale ee ayaguna ku abtirsada islamarkaana qeybta ka ah aagga magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Bari. Dad badan ayaa waxay qabaan in awooddi Majeerteen oo idin la isugu geeyey aagga magaalada Laascaanood, balse kuwan ay yihiin kuwo qeyb ka ah ciidamada oo hubkooda iyo gaadiidkoodu uu kooban yahay. Waxaa ayagana si gaar ah loo dhaliilayaa oo ayagana qeyb ka ah dadka sida gaarka loo dhaliilayo beelo kala duwan oo ka tirsan Warsangeli iyo Geri Kombe, Moorcase iyo sidoo kale Kaskiqabe iyo beelo kale oo ayaguna Harti ka tirsan, kuwaas oo aan keenin gurmadyadooda. Waxaana jira fariimo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ay qaybinayeen dadka yaqaana dhaqanka beelaha iyo qabaa'ilku sida uu u wada degan yahay ama uu iskugu xigo, iyadoo weliba beel walba hiba lagu wargelinayo in ay muuqato oo ay ku soo biirto aagga Laascaanood iyo colaadeeda. Taasi waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay adeegsanayaan habkii ugu dambeeyey iyo qaabkii ugu dambeeyey oo mid walba hibo uu ku helayo awood, taageero, gurmad iyo nuuc walba oo uu kusii wadi karo xaaladda dagaale SSC. Inkastoo beelaha qaarkood ay tilmaameen In gurmadyadooda goor hore ay direen, balse waxaa jira fariin ay direen xubnaha SSC gurmadyada qaabilsan, kuwaas oo ku wargeliyey in lasoo buuxiyo safka maqan ee beelaha Majeerteen. Horey waxaa ayagana dhaliilahan oo kale u wajahayay Warsangeli iyo sidoo kale Dubays oo ayagana si gaara loo dhaliilay. Qaybo ka mid ah Dhulbahante oo ayaguna weli u muuqda in ay ku dambeeyaan nidaamkii labada dhinac ahaa ee Somaliland ay kula jireen lugta ayaa iyaguna ahaa fariimaha la dirayey ee ku aadan in ay kusoo biiraan safka hore. Wixii ka dambeeyey markii hoggaanka labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Puntland ay qaab qabiil u wajaheen gurmadyada iyo dagaalka, ayaa waxaa saacadba saacaddii ugu dambeysa ama ku xigtaba waxaa soo ifbaxaya qabaa'ilka magacyadooda kala duwan oo lagu wargelinayo in mid walba hibo uu muuqdo oo safka hore uu yimaado. Haddii ay dhacdo in awoodda la dalbanayo iyo sidoo kale qayladirashadu ay dhammaan wada hirgashana, waxay sii kordhin doontaa tirada dhibanayaasha, waxay sii kordhin doontaa tirada dhaawaca iyo dhibaatada ka dhalanaysa dagaalka. Mase ahan mid ay ku barwaaqoobayaan ama ay ku dhalanayaan wiilal dhallinyaro ah, ku cayilanayaan ama ku korayaan, ee waa in dabka la geliyo dhallinyaro iyo sidoo kale waxgarad ama hal door bulsho oo loo arko inay yihiin kuwo waxtari kara bulshada mustaqbalka dhow iyo kan dheerintaba. Dhinaca kale, haddii aan u leexanno war ka soo baxaya taageerayaasha Somaliland, ayaa waxay muujinayaan in ay u dabaaldegeen goor hore in dagaalka aagga Laascaanood uu ku dhaawacmay Jenaraal Indhayare oo ka soo jeeda beesha Warsangeliya, islamarkaana ka mid ah saraakiishii ugu horreysay ee gurmadka ku tegey magaalada Laascaanood. Sida laga soo xigtay qaar badan oo ka mid a taageerayaasha SSC ka soo horjeeda ee Somaliland, waxa ay u arkaan in dhaawac uu soo gaaray taliyaha, iyadoo weliba jananka uu ka mid yahay saraakiisha miisaanka culus ee Somaliland ay u aragto inay leeyihiin khatar militari oo dhinacyo kala duwan leh. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna baraha bulshada ku daabaceen inuu ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. Labada dhinacba waxay kala sheegteen warar been abuur ah oo ku aadan saraakiil dhimatay, kuwo dhaawacmay, kuwaasoo qaarkood ay dib kala hadleen warbaahinta, islamarkaana ay xaqiijiyeen inaanay jirin wax khasaare ah oo soo gaartay. Jenaraal Indhayare ayaa la sugayaa sida uu u wajaho arrintaasi, waxaana reer abti ah Somaliland, iyadoo weliba dhowaan uu sheegay in uunan taas ku hakanaynin oo uunan aqbali doonin in qabiil qabiil uu ku wargeliyo in ay asaga raacaan, haddii kale dhammaantood ay dhimanayaan oo isirsifaan lagu sameynayo. Jenaraal Indhayare ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha khibradda militari leh ee muddada dheer hogaaminayay ciidan, islamarkaana darajooyinka kala duwan qaatay, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha geed fadhiga u ah xoogagga SSC. Xiriir aanu la sameynay dhinaca xoogagga SSC ee jabhadda aagga Laascaanoodna waxay beeniyeen wararka ka soo baxaya taageerayaasha Somaliland ee ku aadan in dhaawac uu soo gaaray Jenaraal Indhayare. Waxay sheegeen in Indhayare uu ka mid yahay saraakiisha hoggaanada iyo sidoo kale geed fadhiga militari ee ku sugan Laascaanood, kaas oo aan maalinaba ka dhaqaaqin magaaladaas tan iyo markii gurmadka uu ku yimid. Waxayna sheegeen in taasi ay tahay in ay faafinayaan warar ay doonayaan inay bulshada ku niyad dilaan, islamarkaana ay ku dhaawacaan dadka loo arko inay yihiin kuwa dhex fadhiya howlgalkan, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo in ay isbeddel la jaan qaadi kara midka Somaliland ay soo saaraan. Wararka la helaya ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in xoogagga SSC ay dhinacooda kordhinayaan diyaargarowgooda, iyagoo weliba mar kale beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliyaba la wadaagay in lagu hayo duulaan qaawan oo culus, kaas oo sababay khasaare dhinacyo kala duwan leh. Waxayna la wadaageen xogta khasaarihii ugu dambeeyey wakiilada beesha caalamka. Guddiyada 33da ah ee deegaanka iyo sidoo kale isimada saraakiisha ayaa ku mideysan tab walba iyo qaab walba oo caalamka iyo dunidaba looga dhaadhicin karo waxa dhacay in ay ahaayeen dembiyo dagaal oo mudan in dunidu ay ka jawaab celiso islamarkaana ay ka falceliso.
Waana midda sababtay markan in ay tillaabooyin deg deg ah oo la xiriira dhinaca kulamada diblomaasiyadeed ay kordhiyaan xoogga SSC iyo hoggaanadooda kala duwan. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Maxaa haysaa xoga wararka ugu dambeeyey Laascaanood iyo sidoo kale saadaalinteeda? Nabadgelyo.